Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waay. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta musalsal waxay noota maalin 10aad. Waxaan ku bilaabeynaa, haddii Ilaah yiraahdo, vitaminadeena inaan qaadano. Aniga maanta waxaan ku bilaabayaa wax la yiraahdo electrolytes. Electrolytes waa muhiim, waxayna muhiim u tahay markii aad gasho cuntadaada inaad isnadiifiso oo nafsadaada ka shaqeyso oo hilibka miisaanka iska ridid. Channelkayga kaleeto, Yazi's Journey, dhinacan ku qoran maxay ahayto, sponsor igu soo biyeen. Marka iyagaa iisoo direen iyagoo lacag la-aan eh. Fiiriya ay dhaheen san u cabaayay oon ka helay oon markaad hilib rabto inaad rido, caafimaadkaaga gacanta ku qaadato, waxaad dareemeysaa hilibka siiba markaa iska ridaysa marmar waxaa laga yaabaa inaad dareento daciif. Marka electrolytes waa vitamino jirkaaga isagana u baahan yihiin. Marka channelkayga Ingiriiska, Yazi's Journey dhahay, videohan isaga saasa aan soo saaro Ingiriis ah, hoos meesha cinwaan ku qoran markaa taabato waxaa ku jiro electrolyteskan sida aad ku dalban lahayd ee mataqaanaa. Iyagana markaa baaka dalbato, baakana oo lacag la-aana way kusoo dirayaan. Markaas aan maanta ku bilaabayaa. Adiga bil camal aan hadda qaadanaya aan ka dareemay magnesium, potassium, cusbo fiican ee leedahay. Marka jirka wuxuu u baahan yahay ku jiraan, maasha Allah. Marka nooc nooc badanna way hayaan, isagoo chocolaate hayaan, isagoo qara laga sameeyey, liin laga sameeyey, fruuto nooc nooca laga sameeyey. Marka aniga maanta kan waxaan ku bilaabayaa chocolate ka dhahayo oo haddaad sokorow qabtona oo kugu kicinayn. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, haddaad sameynaysid inaad electrolyte qaadato, dhakhtaradaada ama dhakhtarkaaga ama umulisadaada la xiriir, iyagaa ku kasayaan. Marka aniga maanta videohayga waxaa la igu soo arkay hadda ka hor anoo sameynaya buskud loo cayilaynin. Abaa Yaasmiin, buskudkaas adoo cunaysid oo haddana hilibkii kaa dhacay maa noo soo saartid? Waa soo saarayaa. Wixii aniga laygu soo arko waa jeclaa in aan idinla qaybsado. Marka aniga buskudkan maanta aan suubin doona hal hal aan idinkugu sharxayaa. Burna waxaan ka sameynayaa sokorta kicinaynin oo la yirahda almond flour, burkii laga sameeyey yicibka ya loos aa laga sameeyey burka. Marka ugu horeyso ukunaan qaadayaa, aan ku shubayaa baaquligan. Ukun waxaan haystaa digaag ama dooro, sidii ukasiisidbo noo jebi. Marka ukuntan xoogaa waa ujeedaa, waxaa umaleysaa inay aada u yar tahay, sababtoo ah digaag yaroo cusuba waxaa noo jeedo. Hadda ukun bilaaba. Kanna waxaan ka keenay boola boolada. Marka adi waxaa lagaa rabaa shan ukun oo caadi ah. Boola boolada waa laba ukun camal ay u istaagan tahay, moogta way weyn tahay. Marka haddaa buskudkan sameynaysa, shan xabo isku dar. Inta waxaan ku darayaa butter ghee, buuraha la dhaho subag butter ghee ama subag caadi ah, xoogaana aada u jilcaneen aadna u adkeyn. Waa isku qasaysaa tartiib, macalgadaada leh kugu filan, wax dhib ah meeshan degdeg ma jirto. Macalgad yaniis ah cusba ahaan ku shubayaa. Waxaan ku shubayaa qarfaa ku shubi kartaa la shiiday ama pumpkin spice, midkaa jeceshahay, sanjabiil la shiiday, waxa ada aa jeceshahay. Iyo waxaan isku darayaa wax yar oo vanilla ah. Intaas aan haddana isku qasaynaa tartiibkaaga. Caraf alla waxaa adiga jeceshaha a ku darsanaysaa. Intaas markaan isku soo wada daray, waxaan ku darayaa 2 koob iyo xoogaa oo almond flour la dhaho. Loosa laga sameeyey, protein badan uu leeyahay, calooshana wuu ku buuxinaya. Labada xabo hadaa ku cunto, sheex ku cabto oo sokor lahayn ama caano ku cabto, iyagana sokor iyo waxba lahayn, sokortaada kuguma kacayso. 2 koob iyo xoogaa extra yaraan ku daray aniga. Waa isku walaaqa, kicise iyo waxba kuma soo darin, sokorna kuma darin, malabna kuma darin, maple syrupna kuma darin, sababtoo ah macaanka iska ilaalinoyaa aniga badan. Adiga haddaa macaan rabto, wax yaroo macaan ah ku darso. Hal hal macalgadan saas u qaadaya sidaa ugu jeedid. Saxankaas tanagaa dhahna anaga, tanagaa saaraya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan xoogaa fruto yarna aan hadhow dhexda ooga shubo. Adaa arki doontid sidaan yeelaya. Markaan hadda inta ka dhameeyo, baaquligaas meesha ka wareejiyo, gacmaha iska soo dhaqo, aan maxay ahayto Suulkayga oo qoyan aan mujeedido aan dhexda ku riixayaa. Malmalaado ama malmalaadadii kuu taalo aa wax yar dhexda ooga shubi kartaa. Aniga malmalaado waxaa jirto sokor aan ii lahayn oo hadda ka hor waqti kuleelka soo sameeya geedaheena, markay furutada kasoo baxday aan sameeyey. Marka meela ii taalaa kiskis aan kala baxaa, sokor iyo waxa malaha dhexdaasaan ka shuba. Qurux le iyo waxaa laga rabaa le wax yaroo qurux qurux ah. Waa qaadaya, foornadan gelinayaa 350, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, waxay ku xiran tahay foornadaada. Cabaaro meeshaas oola markuu qaboobo saxankaagaa saaranaysaa. Marka waxay kaaga fiican yihiin dukaamada banaanada waxyaalaha aa kasoo qaadaysid oo ilmahaagana sokor iyo buuq iyo wax ku kicinaynin oo macalimiintana kasoo dacwootamaynin. Gurigaaga markaa ku samaysato hilibna kuma soo fuulayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddaa dhada tanigaan dhanaa cunaa, qasab oo hilibkaana soo fuulaa, mogta walaalahay. Marka haddaa igu cusubtaa video thumbs up sii, subscribe na suubi, walaalaha kana la qaybso. Waxaa leeda baryahan musalsalaa jiray, soo soco. Sheexaa noo sameynaya haddii Ilaah yiraahdo. Labadoo xabaan kala baxaya, intaasaa igu filan maalintii, waa dhammaatay. Shaaxiga halkaasuu igu karkarayaa, biyo karkarayaan ku shubay, sheexaan soo karkarsaday, ku daro sokor iyo malab iyo waxaas, waa dhamaatay. Ilaahan ka tugaa video inaad jeclaateen. Maalin 10aad inay noo tahan jeclahay. Subscribe suubi, thumbs up siiya videoyaasha. Insha Allah video ku xigo aan haddana is arkeyna. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.